Go-aan waxaan ku qaatay fanka Soomaaliyeed inaan macnaha aan gacan bir aan ku qabto macnaha.
Sharmaake Xasan Cabdulaahi, 20 jir, uu arkay sanadkan sanadkiisii iyo sirta ka dambaysa heesihiisa labxadilaaca leh ee soodkiisa macaan uu ku soo gudbiyo, sababta Soomaalida qaar ugu arkaan wiilka mid si uun iskaga waalaya iyo sirta ka dambaysa. Docda kale, hobolada caankeen war idinku seeganayn Safiye Yoonis Jaamac, Safiya Tusmo, oo ka soo degtay madaarka Jigjiga ee Wiilwaal shalay toole ayaa 25 halaad oo ka mida geelii lagu meheriyey oo ahaa 120 halaad qaab farasaara loogu wareejiyey. Waxaa loo soo taagay istabta galbeed ee magaalada Waja.
Go-aan waxaan ku qaatay fanka Soomaaliyeed inaan macnaha aan gacan bir aan ku qabto macnaha.
Naftii cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xusuus isxasuuntaye, cidlada weelmoodaye.
Go-aan waxaan ku qaatay fanka Soomaaliyeed inaan macnaha aan gacan bir aan ku qabto macnaha. Waxaan ogaaday fanka Soomaaliyeed inuu ii baahan yahay.
Lacnatullaahi calaykum.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.
Socdaal wuxuu isu aaminsan yahay isagu badbaadiye faneed oo yimid xilli loo baahnaa, fankuna si khaasa uu isaga ugu baahnaa, oo fankoo sii qurbaxaya uu biyo la gaadhay. Waqti xaadirkanna ay muhiim tahayba inuu difaac adag u galo siduu fanku u ahaan lahaa mid sii jira. Waxaynu ka hadlaynaa waa fanka Soomaaliyeed iyo badbaadada Socdaal.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Aaminsanaanta haneed iyo hamigiisa ugu weyni waa inuu noqdo fanaan weyn oo laga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida, magaciisuna uu gaadho meel kasta oo Soomaalidu degto, mansab kastana uu ugu heesi karo, isagu yar iyo weynna fankiisu uu noqon karo mid qancin karaa. Taa wuxuu u galay dadaal dheer. Marar ayuu sheegay inuu saamaleyl amase dhafar u qaaday sidii uu u qancin lahaa faniskiisa, isagoo u jawaabaya kuwo sheegay fankiisa dartii inay isaga waxyeello u gaadhsiin doonaan. Wuxuu ugu jawaabay sidan maruu ka hadlayay isagu.
Waxaan ahaa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali, dhacaankayga waa Soomaali, dhuuxayga waa Soomaali, dalkayga waa Soomaali. Intaa dalka Soomaaliya aan ku suganahay, cid wax iga bedeli karta habeeratee ma jirto. Hadda waa ka badbadiseen, waa ka badbadiseen. Anigu idinma booteynayo, waxaan idin sheegaa oo keliya inaad idin waxaan sheegaysin ay yihiin wax been abuur ah. Okay, haddii aan qaldamay oo aan wax qalad sheegay, waxaan leeyahay iga raali noqda. Waxaa suurtagal xanaaq inuu iga tambadshay. All Somali people waxaan leeyahay mahadsanidin.
Ugu dambayn, markii uu si walba uga baxsan waayey Soomaalida, wuxuu soo abaabulay qorshe uu ugu magac daray "Waxay la shaqaysa Rooxaan", rooxaantaas oo waxay doonto samaysaa. Ujeedka ugu weyn ee filimkan uu aktarka ka yahay jinku uu ka leeyahay ayaa ah inuu culaysku ka yaraado oo aan aad loogu sii mashquulin ee loo arko axad ay horboodaysa rooxaani. Fanaanada fan ahaan aadka u weyn, da ahaan si aan roonayn ee Safiye Yoonis Jaamac, Safiya Tusmo, oo dhowaan uu ka dhacay meherkeedu magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, ayaa ka soo degtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, garoonka Wilwaal, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo ugu horreeyey sayigeedii oo halkaa kaga hortegay. Safiya ayaa lagu mehersaday adduun xooleedkii ugu badnaa abid intan taariikhda dambe la hayo oo ah 120 geela. Arrintan intii ay timid hadalhayn badan ha dhalis. Waxay hadalhayntani awood iyo quwad ka sii sarraysa tii hore yeelatay markii Safiya Yunis Jaamac 25 halaad oo ka mid ah halihii lagu mehersaday loo soo taagay banka Wajaale, halkaasoo ay sawir kula soo gashay ugu dambeyn, iyadoo ku dhex sawiran adduunkii meher ahaan iyada looga bixiyey 25 ka mid ah. Safiye Yunis Jaamac, fanaanadan weyn ee sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, iyo sayigeeda hadda guursaday oo ah isaguna ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey soo gelitaankoodii koobaad.
Waqtigii, waqtigii, waqtigii cararayayo, jacayl, jacayl, jacayl ma uu cal hesho, calooshii ma ka goysayo, ma heshay noloshii cusbeed, ma heshay noloshii cusbeed, ma heshay noloshii cusbeed.
Thomas Philip xaaskiisa ayaa ka duday guriga oo maalmo ka maqnayd. Ayaama kadib ayay soo weydiisay xaalka carruur ay isku dhaleen oo ahayd laba. Wuxuu u qaaday sawiradan oo uu la wadaagay una diray iyada. Sawiradan markii ay aragtay marwadu, si degdega ayay ugu soo noqotay gurigeedii iyadoo aan ka labalabayn. Talow ma jacaylkii baa ku soo maaxay mise beerkaa xanuunay? Waa mid daaqad ka sii dhacaya, mid miis la dul hayo iyo mid uu shaac iskaga dul cabayo. Somtel, shirkadda dadweynaha amase saaxiibka dadweynaha.
Tarnadaantadayno Loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadeen. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Shirkadda Somtel waxa ay u taagan tahay mar walba raaligelinta macaamiisheeda iyo sare u qaadka adeegyada ay bixiso. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Go-aan waxaan ku qaatay fanka Soomaaliyeed inaan macnaha aan gacan bir aan ku qabto macnaha. Waxaan ogaaday fanka Soomaaliyeed inuu ii baahan yahay macnaha.
Adiga xilliga asxaabta haddaad joogi lahayd, aayad ka hadlaysa foolxumada kugu soo degi lahayd.
Lacnatullaahi calaykum.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.
Garaadkayga inaan fanka Soomaaliyeed aan kor ugu qaado aan go-aan ku gaaray.
Kaamaradu waa lagu waashaa, annagaa kaaga horreynin kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada.
Adaaba xoolahay, maxaa wardeynaysaa?
Adeeray gacaliso, qara iska tuurin, ninkaana ha dulminin.
Macnaha.
Unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Hadda waan laba kaclaynaya, waan laba kaclaynaya.
Dad yaa horta sidaada bataatan yaa social media adi kuu sameeyey?
Daahir Calasow, legend of the legend.
Isu soo ururinta qodobadii aanu ku haynay halkan intaas ayay ku dhammaadeen. Intaaynu iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamijka xiga oo ah mid sidan oo kale u diyaarsan, kuna soo ururinay xogo isu xambaarsan sidan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Ugu dambeyn, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ka mid ahay daawadayaasha muuqaalkan inaad muuqaalka laygarayso, janankana aad subscribe saarto oo aad ka mid noqoto asxaabta sida joogtada noogu xidhan ee halkan ka daawata muuqaalada aanu soo gelino. Habeenka iyo maalintiinuba ha idiin wacnaadaa. Somtel, shirkadda dadweynaha amase saaxiibka dadweynaha. Bulshasoorka adeega hab sarreeya koryaalka Somtel baa u horeysa. Sahan khayr la horbooda Somtel waa la isku raacay. Soo gasho internetka Somtel ay dalka keentay. Somtel, saaxiibka dadweynaha.
Iga biiray jidhkiyo cadkaygiiyo maqalkiyo codkaygay, cirsiga laxaadkiyo araggan ku ciidmay, cirsiga laxaadkiyo araggan ku ciidmay, garashada cabiraniyo caqligayga keliya.